Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa saxiixa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ay sida weyn u hadal hayso ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay in dalka dib loogu soo celiyo Soomaalida magangeliyada iyo nolosha u raadsaday dalka Jarmalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor ayuu tegay dalka Jarmalka, wuxuu halkaasi uga qaybgalahayay shir, iyadoo dhanka kalena casuumaad rasmiga uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Haddaba muxuu yahay dadka la soo celinayo? Maxayse tahay sababta loo soo celinayo? Halkeese lagu soo celinayaa dadka Soomaaliyeed ee nolol xumada iyo amni darrada kaga cararay gudaha dalka Soomaaliya? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan qeybta dibadda ayuu hadda ka daba tegey, wuxuu doonayaa inuu soo celiyo kuwii gudahana waa la bara kicinayaa oo maalin walba waxaad arkaysaan indhaxumo iyo wax adiga kaa murjiya. Waxaa ugu dambeeyey muuqaalka maalin dhaweyd baraha bulshada qabsaday ee aad aragteen shalay ilaa iyo xalay aad baraha bulshada uu waxa weeye u haystay, ee innaga naftirkeenna aan muuqaalka ka samaynay, arday intay xaafadooda aroortii iskuulka ka aadeen, galabtii markay soo noqdeenna iyadoo la burburiyey oo gurigooda meeluu ku yaalay iyo meel loo guuray toona aan kala garanaynin oo imaaday. Haddaba xaggee lagu soo celinayaa kuwii gudahaaba la bara kicinayaaye oo meel loo haynine? Xaggee dadkaasi lagu soo celinayaa? Maxayse tahay ujeeddada laga leeyahay ee Xasan uu ka leeyahay? Qodobkeenna labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa xogo badan oo halkaasi ku duugan. Qodobkeenna saddexaad, khilaafka dalka uu ku jiro sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo marba marka ka dambaysa ka sii daraya, iyo madaxweyne Xasan oo iska indhatiray waxaa dalkeena waaqica maanta dalkeena uu ku jira iska indhatiraya, meel walbana leh horumar baan gaadhnay, horey baan u soconnay, tallaabo waaweyn baan qaadnay, guulo waaweyn baan gaadhnay leh. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa doorashooyinka maamul goboleedyada dalka oo wakhtigoodii horey uu usoo dhammaaday, iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo bilaabay doorashadooda in ay qabsadaan. Iyadana mid iyo labo ayaan ka iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor waxa uu gaadhay dalka Jarmalka. Xasan dalka Jarmalka ayuu gaadhay. Dalka Jarmalka markuu tegey qorshayaal badan buu u tegay oo qaarna muhiim ah, qaarna dee waxa weeye walaac badan ummadda Soomaaliyeed ay ka muujiyeen. Qorshayaasha uu u tegey waxaa ka mid ah shirka iskaashiga Bariga Africa ama Africa baan dhahnay iyo Jarmalka oo halkaasi ka dhacay, iyadu qeyb buu ka ahaa. Waa qeybta labaadee Jarmalka iyo Soomaaliya xidhiir soo jireena oo hore ayay lahaayeen, oo Jarmalku wuxuu taariikhiyan caawin jiray Soomaalida ku caawin jiray dugsiyo farsamo oo gacanta, maadaama Jarmalku dee dal dhaqaalo badan oo dhaqaalo bixin kara sida Maraykanka iyo uusan ahayn, laakiin dugsiyo farsamo oo ummadda Soomaaliyeed farsamooyin badan ay ka bartaan ayuu Jarmalku xilligii dowladdii Soomaaliyeed ee waxa weeye curdanka xilliyadii ay soo kacaynay uu qeyb weyn ka qaatay. Waxa uu sidoo kale Jarmalku uu qeyb weyn ka qaatay dhisitaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iyada naftirkeeda uu waxyaabo badan gacan badan uu ka geystay dhisitaankoodii. Marka midu waa taasoo waa soo celinta xidhiirkii Jarmalka iyo Soomaaliya oo ilaa iyo burburkii wixii ka dambeeyey iyo weliba dowladdii Soomaaliyeed oo dhisan xoogaa Jarmalka iyo lagu kala booday siyaasad ahaan Soomaalida markaas dowladdii Soomaaliyeed xilligaasi jirtay. Taa waa iska muhiim in marka calaqaadka la soo celiyo, waa iska arrin fiican weeye, laakiin arrin kaleeto ayaa ku hoos duugan oo halisteeda leh. Ummadda Soomaaliyeedna run ahaantii waxay ku tahay arrin khalad weyn ah oo dowladda federaalku ay mar kale ka gelayso. Dadkii ku noolaa Jarmalka ayaa waxaa la yidhi waa la soo celinayaa. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dalka Jarmalka ku nool waxa weeye sharciga weli aan qaadanin waan soo celinaynaa oo Soomaaliyaan ku soo celinaynaa. Waa kuwa weli aan sharciga qaadanin, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyada iyo aabbaha ka cararay amni darrada, noolal xumada, shaqo la-aanta, waxa weeye dhibaatada dalkoodii, ilaan qof dalkiisa nicib ma jire, ka cararay ee nolosha raadsaday yaa la soo celinayaa baa la yidhi. Xaggee lagu soo celinaya? Waa yaa la soo celiya, ma xume haba la soo celiyo, maba xume eh, halkee lagu soo celinaya? Xaggee la geynaya? Xaggey dowladdu u diyaarisay? Maxaa shaqo loo diyaariyey? Maxay cunayaan?
Maxay qabsanayaan? Ilaan booskii ay lahaayeen bay ku tahriibeen, xoolihii adhig iyo looday lahaayeen bay ku tahriibeen, dukaankay lahaayeen bay ku tahriibeen, hanti waxay haysteen bay ku tahriibeen oo noolal kaleeto ka fiican ku raadsadeen oo ay lahaayeen markaad taas soo shaqaysataan dalkiina dib ugu soo ceshada. Ilaan qof inuu dalkiisa weligii ka maqnaada raba ma jiro. Dadkaa tahriibaya ee baxaya, siyaabaha kala duwan ku baxaya, nin walba wuxuu leeyahay 10 sano kasoo shaqayso, dib ugu soo noqo dalkaada, lacagtaad kasoo shaqaysatana dib usoo geli. Qof walba saasuu leeyahay Soomaaliya oo ku fikiraya. Maxaa marka loo soo celinaya? Xaggee haddii la soo celiyo dowladdu maxay u haysaa? Kuwii gudaha la bara kicinayaa, kuwii gudaha joogay ku hadhay ee aan tahriibin, ee gegsaday, ee u adkaystay dhibaatada, qaraxyada, dilalka, ee waxa weeye dagaalada, colaadda, baashi la leeyahay, lacag la-aanta, shaqo la-aanta u adkaystay ee iska iimaansaday ee yidhi war meel looma dhaqaaqi kara xilligana, dalkaada iska joog yidhi, kuwiibaa la maalin walba la qixinaya oo faraha dhulka la iskugu dhufanaya oo cagaf dabada laga gelinaya, oo aad aragteen darxumada sanadka ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed haysata. Waa ayaan daro marka, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Magaalada Muqdisho waad aragteen waxaa ka dhacaya. Arday intay iskuul aaday oo iskuulkoodii intay ku maqnaayeen xaafadahoodii cagaf intii dabada laga geliyey la dumiyey, oo dhulkii oo daadsan, guri booska xataa gurigooda ku yaaleen garanayn, meel loo guuray aan ka warhaynin, soo istaagtay baa jirta. Waad aragteen muuqaalka baraha bulshada haysta, cid walba way ka dheragsan tahay. Kuwii gudaha marka la bara kicinayaaye, kuwan la soo celinayaaye, intee loo wadaa? Intee loo wadaa? Waa qorsho la-aanta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud bay ka mid tahay. Qorsho uma hayso. Iyadoon qorsho u haynin, oon waxba bulshada u haynin, oon waxba u qabanin, oo waxba waxa weeye yaa waxa weeye ummaddii waxa weye kolba meel lagaga duulaya. Duulaanka gudaha lagu hayay, kii dibadda haddana loo raray. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka degan waxaan leeyahay, intaad dacwad furataan, odaygaa dacwad ku fura, kiisaska la imaada, waxaad tirahdaan dhulkaanadi waabaka ma been baan isku sheegaynaa? Annaga ninkana soo barakiciyeyba waa Xasan dhaha. Qofkan ka soo barakacnay een ka soo cararnay ee na dhibaateeyeyba waa ninkaas madaxweynaha aad leediin aad soo dhawaysateen. Meel aan u raacayno iyo meel aan u socono ma jire. Jarmalowna diida oo waxa weye waddamada kale noo fasaxo, annagu dadkaa ma rabna dhaha, waddan baana qaadane. Haddii kaleeto annaga Soomaaliya uma socono dhaha, dhaha uma socono. Waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed ku habsatay wey. Haddii dad la soo celinayo, dad badan oo la soo celiyaa yaa adduunka waxa weeye joogo oo Soomaali ah oo ku dhibaataysan. Dadka Libiya jooga ee ku xidhxidhana magafo haystaa ka mid a. Dadka waxa weeye Yemen jooga ee colaadu ay ku habsatay baa ka mid a. Dad fara badan oo noocaasa ka mid ah. Sacuudiga kuwa uu lugaha ka guraya dhowrka boqol ee meesha ugu xaraysan baa ka mid a. Dadkaas ha la soo celiya haddii dad la soo celinayo. Laakiin qof meel amniga tegey oo uu ka shaqaysan kara tegey oo xamaali la tegey in la yidhaahdo waa la soo celinayaa, waa musiibo inteeda leeg weeye, wax loo dulqaadan karana ma aha. Dhinaca kaleeto, siyaasiyiin badan baa arrintaasi cambaareeyey oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi waa yaandaro, waa musiibo inteeda leeg. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi in ay marka hore sameeyaan meeshay dadkaa ka shaqaysan lahaayeen, ka shaqeeyaan amni siday u heli lahaayeen. Markay intaa shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan oo dadka meeshay ka shaqayn lahaayeen ay ka waxa weye loo diyaariyo, oo ummadda Soomaaliyeed shaqa la-aanta haysata meeshay laga shaqayn lahaa la diyaariyo oo amni laga dhiga dhulka, ha la soo celiyo wixii la soo celin buu yidhi. Laakiin hadda maya buu yidhi, macquul ma noqonayso, ummadda Soomaaliyeedna gaf iyo dhibaatay ku tahay dowladdu ay ka gelaysa buu yidhi in dad amni iyo nabadgelyo iyo shaqo haysta la yidhahdo waa la soo celinayaa. Siyaasiyiin badan baa sidaasi u cambaareeyey. Ummadda Soomaaliyeedna dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey siyaabo waaweyn oo kala duwan bay uga falceliyeen. Waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, dalkeenna khilaaf siyaasadeed buu ku jiraa oo aad iyo aad u baaxad weyn. Maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka marba marka ka dambaysa way sii kala fogaanayaan. Madaxweyne Xasanna wuxuu la taagan yahay dhanka siyaasadda horumar baan ka gaadhnay, dhanka kan horumar baan ka gaadhnay, isku haynta bulshada horumar baan ka gaadhnay, waxa weeye dhammaynta colaada sokeeye horumar baan ka gaadhnay, nabadaynta bulshada Soomaaliya horumar baan ka gaadhnay, arrimaha dastuurka horeba horumar baan ka gaadhnay, arrimaha waxa weeye diblomaasiyadda caalamka horumar baan ka gaadhnay, wixii oo dhan horumar baan ka gaadhnay. Horumar meeshuu fadhiistaba, war maxaa horumar laga gaadhay? War dalkii dariska aad, dalalkii dariska aad ahaydeen calaqaad fiican ma lahdiina. Waa kow. Madaxdii maamul goboleedyada ee xubnaha dowladda federaalka ka ahaa wax heshiisoo inaga dhexeeya ma jiro. Shir walbood gashaan fashil buu kusoo dhammaadaa. Waa laba.
Dalkii dagaal beeleedyaa meel walba ka socdo, qabiilba qabiil buu xabad u haystaa, oo meel uusan dagaal ka soconin, waa gobol uusan Soomaaliya dagaal ka soconin, waa inta dowladda federaalku aysan maamulin, waa intaa keliya. Inta dowladdu ay calaqaad la leedahay dagaal baa ka socda. Waad ogsoontihiin, gobolka Gedo dagaal baa ka socda, tusaale haddayna siiyo. Gobolka Shabeellada Hoose dagaal baa ka socda, waa dagaal beeleedyo waxaan ka hadlayo. Shabeellada Hoose dagaal baa ka socda, Shabeellada Dhexe dagaal baa ka socda, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhexdooda dagaal baa ka socda. Gobolka Galgaduud ilaa afar meelood buu dagaal ka socdaa. Gobolka Mudug ilaa iyo dhowr meelood buu dagaal ka socdaa, weliba qeybta Galmuduga. Waad ogsoon tihiin, magaalada Muqdisho dusheedaa laysku haystaa. Argagixisadii waatanoo waxa weye farahay soo furatay oo ganacsatadii bay kadha ku haysaa oo bartamaha magaalada Muqdisho ay ku laynaysaa. Bal amniga iyo waxa wax laga qabtay muxuu yahay? Ma fashil ka weyn baa jira qofku inuu bulshadiisii ay iska hortagto oo dagaal ay kadha isku hayso, waxna uu ka qaban waayo? Fashil ka weyn miyaa jira? Marka xukuumaddu dhinac walba way ka fashilantay. Dhinac maanta u fayow oo madaxweynaha aan dhihi karna maanta guul buu ka keenay ama horumar buu ka keenay ma jiro. Waa dhinac walba, hadday noqoto dhinaca isku haynta bulshada, hadday noqoto dhinaca isku haynta maamul goboleedyada ama xadhiggii maamul goboleedyada dowladda federaalka, hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto diblomaasiyadda caalam, meel maanta la dhihi karo Xasan war guul baad ka keentay ma jiro. Anigu ma garanayo. Hadday ka tegi weydo waa shidaal meeshan oo dalkeena shidaal baa ka buuxa sidii loo lahaa. Hadda isagu si xooga intuu xoogaa ka qaatay shirkad uu ku wareejiyey Turkiya. Intaasaan dhihi karaa waa yara guul oo isaga dan u ah. Xoogaa dhaqaalaha uu ka qaatay isagay dan u tahay. Laakiin waa guulo shidaal Soomaaliyeed baa lasoo saaray, ayaaba guul noo ah, ama shirkad baa qodaysa oo loo dhiibay, intaasaa guul noo ah. Oo shidaallo badan oo dalka ku jira ayaa nin walba waxa weye shirkado la imaanayaan oo la isku dayay inay lasoo qoto, dadka hami baa geliba. Intaas baan dhihi karaa Xasan wax buu qabtay, wax kale uu qabtay ma jiro. Wax kale uu qabtay waxaan la sheegay o dhan waa bato bato iyo waxaan waxba ka jirin iyo waxa weeye ummadda marin habaabin iyo dhibaatada ummadda buu ka shaqaynaya wixii kaloo dhan. Marka dalkeenni halkaasuu maraya.